Ciidamo ka tirsan sirdoonka waddanka Itoobiya ayaa isbitaal ku yaala gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya kala baxay sargaalka lagu magacaabo Faysal Bootaan oo isagoo dhaawac halis ah dhowaan lagala cararay magaalada Burco ee gobolka Togdheer la geeyey magaalada Hargeysa, markii dambena diyaaradda Ethiopian Airline ay ka qaaday islamarkaana ay ka dejisay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ninkan oo muddo toddobaad ka badan lagu dabiibayay gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waxaa si toos ah xalay ugu soo daatay ciidamo ka tirsan kuwa sirdoonka waddanka Itoobiya, iyagoo gacanta ku dhigay sargaalkan dhaawacyada halista ah ay ku yaalaan Itoobiya. Si toos ah qorshaha uma aysan ogeyn dhaawacyada lagu geeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana mar qura la arkay saraakiil uu ka mid yahay Faysal Bootaan oo si caadi ah loo geeyey gudaha Addis Ababa, islamarkaana iyaga oo dhaawacyo qaba si toos ah oo loogu dabiibayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Maamulka SNM Itoobiya kuma aysan wargelin in ciidamo ku soo dhaawacmay dagaalada ay kula jiraan maamulka Khaatumo ee SSC ay geysanayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, taas oo noqotay fariin dhiilo leh oo SNM iyo Itoobiya ay isweydaarsanayaan. Ciidamadan ka tirsan kuwa sirdoonka Itoobiya ayaa la sheegay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay in si dhow ay ula socdeen dhaqdhaqaaqa sarkaalkan iyo xubno kale oo dhaawacyo halisa qaba oo lagu dabiibayo gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, lagana keenay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Waxaana la sheegay ugu dambeyn in ay u soo daateen isbitaalka islamarkaana ay la baxeen dhaawacyada. Dhaawacyadan ayaa markii hore in la dabagalo waxaa sababay kadib marka qaar ka mid a dhakhaatiirtu ay u gudbiyeen xubnahan sirdoonka Itoobiya ah in dhaawacyo aysan garanayn halka rasmiga ah ee laga keenay, balse ay uga shaki qabaan in ay yihiin dhaawacyo laga keenay Soomaalida iyo Cafarta ama Soomaalida iyo Oromada dagaalamaysahi ay ku sugan yihiin gudaha isbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Itoobiya oo doonaysa inay la socoto dhaqdhaqaaqa dagaalada ka dhacaya gudaha waddankeeda ayaana dabagal ku samaysay dhaawacyadan kala duwan ee yaala gudaha magaalada Addis Ababa, iyagoo ugu dambeyn la kacay islamarkaana kala baxay isbitaalka ay ku jireen. Qaar ka mid a dhakhaatiirta ayaa sheegay in ninkan lagu magacaabo Faysal Bootaan iyo sidoo kale xubno kale oo ciidamo ah ay xaaladoodu culus tahay, islamarkaana aan la qaadqaadi karin oo keliya wixii tillaabo ah oo looga baahan yahay isbitaalka dhexdiisa lagu wareysto laguna weydiiyo. Balse xubnahan sirdoonka Itoobiya ka tirsan ayaa ku adkaystay in isbitaallo ay leeyihiin ama gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya la geynayo islamarkaana lagu dabiibayo. Balse waxay sheegeen raggan inay yihiin halis kusoo wajahan waddanka Itoobiya, muhiimna ay tahay in la qaato tillaabo toos ah oo lagu xisaabinayo islamarkaana go'aamo adag looga qaadanayo. Ninkan lagu magacaabo Faysal Bootaan ayaa la sheegay isaga iyo ciidamo kale in laga bixiyey isbitaalkii ay ku jireen ee gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, islamarkaana la qaaday tillaabo si toos ah loogu beegsanayo islamarkaana wax looga qabanayo dhinacyadan iyo sidoo kale go'aankooda. Saraakiisha maamulka SNM ee dhaawacyadu soo gaareen ayaa wadamo kala duwan loo diray, waxaana ka mid ah Itoobiya iyo sidoo kale Kenya iyo sidoo kale Jabuuti. Jabuuti ayaa la geeyey saraakiishii ugu badnayd, halka dhowr kale la kala geeyey Kenya iyo Itoobiya. Waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ku geeriyooday tababarihii guud ee ciidamada SNM oo kadib dhaawac ka soo gaaray duleedka Gooja Cadde loola cararay dhankaas iyo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo uu ku geeriyooday. Waxay isku dayeen in ay qariyaan geerida sargaalkan, waxaana si toos ah ay u qaateen go'aan ah in ay u tacsiyeeyaan, sheegaanna in uu u geeriyooday xanuun waayihii dambe hayay. Balse ninkan sida ehelkiisu ay xaqiijiyeen ma jirin wax xanuun ah oo hayay, waxa uuna si caadiya ugu sugnaa dhankaas iyo duleedka magaalada Laascaanood, isagoo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa dagaalka lagula jiro ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ehelkiisu waxay sheegeen in aanba loo sheegin in uu dhaawac yahay, balse ay soo gaartay xanta la xiriirta dhaawaciisa. Markii dambena waxay sheegeen.
In loo xaqiijiyey loona sheegay in uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo ay tageen qaar ka mida ehelku islamarkaana ay meydkiisa ku soo arkeen. Waxa ay sheegeen in loo diiday in ay baaritaano ku sameeyaan meydkiisa oo ay ogaadaan waxa rasmiga ah ee sababay geeridiisa. Waxayse sheegeen keliya isaga oo meydkiisu sariir saaran yahay, wejiguna u bannaan yahay, in la tusay islamarkaana loo sheegay in uu yahay oo wejigiisa ay garanayaan. Wejigiisa ayay sheegeen inay garteen, balse loo sheegay in aan loo ogolayn in jirkiisa wax baaritaan ah ay ku sameeyaan, taas oo sii kordhisay islamarkaana bannaanka soo dhigtay shakiga markii horeba laga qabay SNM ee ku aadanaa in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira nidaamka SNM iyo sidoo kale in ay qariyaan meydka saraakiisha. Haweenkan iyo sidoo kale ehelkiisuba waxa ay sheegeen in mar dambe la ogeysiiyey islamarkaana xitaa xogaha qaybtood iyo xanta ay ku heleen in sargaalkan marka la shaacinayo ilaa 2 maalin ka hor uu geeriyooday. Ehelka u tegay ee wejigiisa la tusay ayaa sheegay in wejigiisa ay ka muuqatay xaalad daal, halis iyo in dhaawacyo halis ah uu soo maray, taas oo sababtay in looba diido in jirkiisa kale ay fiirfiiriyaan. Faysal Bootaan hadda waxa uu ku biirayaa xubnaha dalka dibaddiisa loo qaaday islamarkaana dhibaatada xoogga leh ku wajahaya. Ninkan oo wax looga qaban waayey magaalada Burco ayaa xaaladiisu ay xumaatay kadib markii walaalkiis uu ku geeriyooday dagaal ka dhacay gudaha saldhigga Gooja Cadde, xilligaas oo dhiigu ku karay islamarkaana xaaladiisu ay halis gashay. Waxaa loola cararay xilligaas magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM, balse waxba waa looga qaban waayey oo dhowr maalmood kadib ayaa loola cararay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Hadda culayska uu wajahayahay waxay tahay in lagalaba baxay isbitaalkii lagu dabiibayay, islamarkaana aysan xitaa ehelkiisu sheegi karin halka rasmiga ah ee xilligan uu ku sugan yahay, taas oo bannaanka keentay in la joogo waqtigii kama dambaysta ahaa ee la qaadi lahaa islamarkaana go'aan rasmiya laga gaari lahaa xaaladiisa. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen inay u diyaarinayeen qalliimo toosa islamarkaana muddo toddobaad iyo dhowr maalmood ah oo isbitaalkaas uu ku jiray la siinayay talooyin kala duwan, tillaabooyin dhowr ahna la qaaday si loogu diyaariyo maalmaha soo socda in qalliin toosa uu galo. Waxayse sheegeen hadda wax walba inay isbedelayaan, qalliinkii booskiisii uu ka baxay, islamarkaana aysan jirin cid la tacaalaysa sargaalkan oo xaaladiisa si gaar ah ula soconaysa. Waxayna tani diraysaa fariin kama dambaysa oo ah saraakiisha maamulka SNM in ay ku dhibaataysan yihiin meel walba. Qaybtood Gooja Cadde ayay ku dhibaataysan yihiin, kuwa Burco ayay yaalyaalaan, kuwa Caynaba ayay isdul saaran yihiin, kuwa Hargeysa ayay ku dhiban yihiin, Nuux Taani uu qayb ka yahay, kuwana Addis Ababa ayaa hadba isbitaalada lagala baxaya. Ninkan Faysal Bootaan ehelkiisu waxa ay dareemayaan caloolxumadii ugu badnayd. Sargaalkan oo ka mid ahaa saraakiisha ugu muhiimsan SNM ayaa waxba laga qaban waayay xaaladiisa. Muuse Biixina indhaha uu ka dabooshay dhaawiciisa isaga oo oday ah. Walaalkiis ayaa sidoo kale ku geeriyooday Gooja Cadde oo ma jiro ehelkiisa wax loo sheegay. Haddana isagii ayaa Addis Ababa ku dhibaataysan oo Muuse Biixi uusan waxba u qabanayn. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona dhibaatooyinka iyo caloolxumada haysata nidaamka SNM iyo dadkiisa.